Kulan howleed lagu ansixinayay hagaha baadhisaha maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa lagu daafuray Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo uu daafuray hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Dirir, ayaa waxaa kala soo qayb galay hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta la leh xafiiska hantidhowrka qaranka Somaliland, kuwaasoo kale ah xafiiska BFM-ka, guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, taliyayaasha dhinaca baadhisaha ee xafiiska hantidhowrka qaranka, saraakiil ka socotay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo waaxda hantidhowrka gudaha ee wasaaradda maaliyadda. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna ujeedada loo qabtay kulankani, madaxa xafiiska BFM-ka Xasan Faarax Maxamed oo sharaxay ujeedada kulankan iyo faa'iidada ugu jirta qaranka Somaliland.
Hantidhowraha guud, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka socda xafiiska hantidhowraha guud, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka socda xafiiska hantidhowraha gudaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, saraakiisha ka socota xafiiska xisaabiyaha guud, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu falanqeyno ama gorfeyno hagaha baadhista maaliyadda oo ay soo sameeyeen ama qabiil qoraalkiisa koowaad uu ka yimid xafiiska hantidhowraha guud iyo la taliyayaasha la shaqeeya ee mashruuca BFM ku ka taageero. Hagahaasi waxa uu dejin doonaa ama uu waajibin doonaa habraacyada xafiiska hantidhowrka guud uu u raaco ama maro marka uu sameynayo baadhista. Awalkii hore xeerkii baa inoo jiray hantidhowrka guud oo xeer casri ah oo la jaan qaadaya nidaamyada caalamiga ah. Iminka waxaan u fadhinaa inaynu manualkii koowaad aynu samayno ama hagihii koowaad. Hagayaashu kanun ku koobnaan maayaan, hagayaal kale oo saddex ah ayaa daba socon doona. Sidoo kale waxaa jiri doona hagayaashaasi in lagu tababaro dhammaan cidaha ay khusayso dhan. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye in baadhista uu sameynayo xafiiska hantidhowraha guud uu noqdo mid madax bannaan, mid sugan, mid leh qiyamkii iyo mabaadi'dii looga baahnaa oo la jaan qaadaya nidaamyada caalamiga. Hagahan maanta aynu halkan u fadhino gorfeyntiisa ama falanqeyntiisu wuxuu waafaqsan yahay nidaamyada caalamiga ah ee baadhista loo sameeyo ee ay dejiyaan guddiyada dejiya nidaamyada.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo furay kulankan ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedada loo qabtay kulankan lagu ansixinayo hagaha baadhisaha maaliyadeed oo wax weyn ka bedeli doona shaqada xafiiska hantidhowrka qaranka.
Baak khubrada soo dejisay manualkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii maanta waxaa farxad inoo ah meelaynu ku soconnay inaynu soo gaadhnay oo aynu in badan hiigsanayna in maanta halkaynu joognaa ay tahay meeshii in badan maskaxdeenna ka guuxaysay, riyadeenna ahayd, innagoo rajaynayna inaynu horena uga sii gudbi doonno. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu ka baxno nidaamkii ahaa inaynu sidaynu doonayno baadhis u samayno, inaynu siday doonayno wax u report garayno, dadaalkii shakhsiga ahayd la waday inaynu ka baxno, aynu marno waddo la ysla yaqaano, adduunku inala garanayo oo waxa ka soo baxana lagula akhriyi karaayo. Run ahaantii manualkan samayntiisu mudday soo qaadatay, raadintiisa hadday tahay sidii loo samayn lahaa, diyaarintiisa hadday tahay, ku talagalkiisa hadday tahay, mudday soo qaadatay. Maanta waxaynu u joognaa inaynu isla eegno siduu inoo anfacayaa, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxa, inaynu rogrogno. Maanta waxaa loo baahan yahay markaa ka qaybgalayaashu, maadaama uu ku xidhan yahay mustaqbalkeennii shaqo, inaynu maanta ka fiirsanno wax kasta oo ubuucda manualkaa ku jira. Waa la qaybqaybiyey, qoloba in baa la yidhi soo eega, haddana waynu isu wada nimi si loo wada eego, si aynu uga saarno wixii qodaxeega ku jira ee hadhow inoogu soo bixi doona. Waynu ognahay wax kastaa markuu practically loo fuliyo waxbaa ka soo baxaa. Intaynu qodaxda ka sii guri karno inaynu maanta qodaxda ka sii gurno, dabeedna aynu ku howlgalno sanadka 2020-ka fulintiisa, innagoo waafajinaynaa istaandarrada adduunka u yaalla ee adduunku inala garanayo, taasoo sumcadda Somaliland iyo sumcadda xafiiska hantidhowrka iyo sumcadda maaliyaddaba kor u qaadi doonta. Waxaan rajaynayaa inaynu arrintaas si wanaagsan oo hagar la'aan uga howlgeli doonno.
Waxaanaan idiin rajaynayaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan iyo isleegid wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Markii soo dhammaaday kulankaasi, waxaa soo gebagabeeyey ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, mudane Sacad Riiraash, oo halkaasi kula dardaarmay howlwadeenada iyo saraakiisha ka socday xafiiska hantidhowrka qaranka Somaliland iyo xafiisyada ay wada shaqaynta leeyihiin.